إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaadu Saalixiin. Waxaan soo gaarnay kitaabulxaj, xajkii kitaabkiisii. Hada maxaluhu baabu wujuubi alxaj, xajka waajibnimadiisa baabkii ka hadlaayay, iyo wa fadlihi, fadli alxaj, xajka fadligiisa baabkii ka hadlaayay. Xoogaa nusqooyinka gabola tabwiibka halkan isku khilaafa, laakiin nusqooyinka muxaqaqa baabu wujuubi alxaj wa fadlihi saasaa ku qoran. Qaala allaahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaala, allah waa sarreeyaahe, walilaahi allaah waxaa u sugnaaday, calannaasi dadka korkoodana ugu sugnaaday oo xaq alla iska leeyaho dadka lagu leeyahay ah, xijulbeyti, beytka in loo qasto, in beytka loo qasto xaggiisa la aado. Man qof korkiisuna ugu sugnaado xajkaas lagu leeyahay istidaaca awooda ilayhi beytkaa sabiilan xagga waddada, sabiilka qofkii iska bixi kara. Sabiilkana waxaa loola jeedaa qofka inuu haysto dhaqaaluhu ku tegi lahaa kuna soo laaba lahaa, intuu maqan yahayna dadkii biilka ku lahaa uu uga taga karo. Inta uu maqan yahayna dadkii uu biilka ku lahaa dhaqaalo uu uga tago. Waxaa kaleetoo sabiilka soo gelaya daabadduu ku tegi lahaa kuna soo laaba lahaa, iyo waddadu inay nabadgelyo tahay, jirkiisuna caafimaad qabo. Intaas marka laysku daro ayay sabiilantii noqonaydaa. Marka sabiilantu waxa weya waa zaadkii uu ku tegi lahaa iyo ku soo laaba lahaa, iyo dadkii biilka ku lahaa wuxuu uga tegi lahaa, caafimaadkii iyo amnu dariiqi. Amnu dariiq hadday qof dumara tahayna waxaa lagama maarmaana inay maxram haysato. Haddaysan maxram haysan ma awooddo wey. Man istadaaca qofkii awooda ilayhi beytka sabiilan xagga waddada. Waman kafara qofkii kufriya fa ina allaaha alle haniyun waa mid ka deeqtoon canilcaalamiina, caalamyaalkoo dhan alla waa ka deeqtoonya. Waman kafara qofkii gaalooba fa ina allaaha alle haniyun waa mid ka deeqtoon canilcaalamiina, caalamyaalka. Marka meesha la dhihi lahaa waman jaxadda qofkii diida, waman kafara la dhigay booskaas. Taasuna waxay tusaydaa adadkaynta la adadkeeyey. Marka kufrigaas ahlucilmiga gobol waxay yidhahdeen waa qofku markuu diidaba waajibnimada, oo hadduu qofku yidhahdo xajkii layguma laha aniga, iyadoo lagu leeyahay oo uu diido waajibnimadii, taas waa ijmaac inuu kaafir yahay. Wa kadaalika bacdu ahli sunna waxay ku tageen, waana sida hadalka Cumar ibnualkhadaab ku cado sariixa ku ahe, qofka haddii xajkii uu awoodo uusan una socon oo uusan una socon uusan xajinayn inuu kaafir yahay, muslimiintana ka baxay, inuu kaafir yahay muslimiintana uu ka baxay. Sidaas ayaa ka muuqata hadalka Cumar ibnu Khadaab. Cumar ibnu Khadaab waxaa ka ansaxday inuu yidhi man adaaqa alxaja falam yaxuja fa sawaa'un calayhi maata yahuudiyan aw nasraaniya. Qofkii xajka awooda oo aan xajinayn isku mid weeye, ama yahuudnimaha ku dhinto ama kirishtannimaha ku dhinto. Bal waxaan damcayuu yidhi magaalooyinka muslimiinta inaan u diro ciidan oon idhaahdo qof kasta oo xaj awooda oo aan xajin ha lagu soo rogo jisyo, gaal muslimiinta la degan weeye, muslim ma ahane. Marka canshuurta laga qaado gaalada muslimiinta la degan ha lagu soo rogo, sidaasaa ma damcayu. Marka kufriga ahlucilmiga gobolkoodna sidaasay ugu idlaaqan, waxay dhahdaan marba hadduu awoodo uuna go'aansado inuusan aadin, waxa weeye waa gaal. Ahlucilmiga gobolna waxay dhahdaan kufrigan waa taqliida loola jeedaa, waa kufrun duuna kufrin. Hadduu waajibnimadii ogol yahay laakiin uu waxa weeyaan bukhli iyo xoogaa la daaho, waxa weeyaan islaamkii kama bixin. Calaa kulli xaal kufri mar haddii alla ku tilmaamay laa khayra fiih. Waman kafara qofkii kufriya Oo xajkii diida, fa ina allaha alle qaniyun waa mid ka deeqtoon canilcaalamiin, caalamyaalkao dhan alle waa ka deeqtoonyin, uma baahna. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma anna rasuula allaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: buniya alislaamu, islaamka waa la dhisay, diinkii islaamka waa la dhisay, calaa khamsin, shan tiiraa lagu dul dhisay, shan tiir ayaa lagu dhisay. Shahaadati, qiritaan la qira lagu dhisay, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin la qiro, ila allaahu, allaah ma ahane, wa anna Muxameda, nabi Muxamedna rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa inuu yahay la qiro, wa iqaami salaati, salaadiioo la oogo ayaa islaamnimada lagu dhisay, wa iitaa'i sakaati, sakadiioo la bixiyo ayaa islaamnimada lagu dhisay, wa xajilbeyti, beytka allo loo xajiyaa islaamnimadii lagu dhisay, wa sawmi Ramadaan, Ramadaan soonkiisa islaamnimada lagu dhisay. Muttafaqun calayh. Marka maxalshaahidku waxay tahay waa in xajku yahay rukni min arkaani alislaam. Axaadiis badanaa sidaas nabigu ugu caddeeyey, muslimiintuna waa ku ijmaaceen inuu yahay rukni min arkaani alislaam. Arkaantana dhowr goorna waa sheegnay, waajibaadka kale way ka duwanta, waa ay ka duwanta, sababtoo ah waxa weyn ahlu sunnuhu waajibaadka kale mid ka mida qofku hadduu ka tago asagoo waajibnimadii oggol kuma gaalaysiiyaan. Laakiin arkaantan arkaanulislaam ah, rugniga ugu horreeyo shahaadateynka waa ijmaac, qofku hadduu ka tago inuu islaamkii ka baxay. Shanta rugni oo kalena waxa weeye ahlu sunnaha gobol ka mid aha qaba qofkii xataa uga taga bukhli iyo wehsi iyo cajsi inuusan muslim ahayn oo gaaliya. Marka waa ka duwan shahaadateynka marka laga reebo, shahaadateynka muslimiintu waa ku ijmaaceen qofku hadduu wehsi iyo wux raba ha uga tago, mar asagoo awooda oon carab lahayn hadduu ka tago muslimiinta waa ka baxay. Afarta rugniyoo soo harta ahlu sunnuhu waa isku khilaafeen. Ahlu sunnaha gobol ka mid aha qaba haddii qofku ka tago oo ama uu uga tago isagoon diidanayn uu ka tago cudurdaar la'aan inuu muslimiintii ka baxay, gaaladana ka mid noqdo. Marka way ka duwan yihiin waajibaadka kale. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: khadabanaa rasuulullah, rasuulkii alle ayaa noo khudbeeyey sala allahu calayh wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, ina allaaha alle qad farada calaykum, wuxuu idinku waajib yeelay alxaja, xaj, faxujuu, xajiya. Marka waa amar, waa waajib, Ilaahay baa idinku waajib yeelay xajiya. Marka qad farada calaykum waajibnimay tusee, faxujuuna waajibnimay tusee. Faqaala rajulu nina wuxuu yidhi, waana Alaqrac ibnu Xaabis ninka la dhihi jiray, Alaqrac ibnu Xaabis weeye, sida Axmed Ibnu Xanbal iyo Nasaa'i iyo Daarami ay wariyeene. Nina wuxuu yidhi: akulla caamin, ma sanad kasta yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayo, sanad kasta miyaa xajku waajib nagu yahay? Fa sakata, waa aamusay nabigu sala allahu calayh wasalam. Ninkii markuu yidhi akulla caamin, ma sanad kasta yaa rasuulallah? Fa sakata, waa aamusay nabigu, xataa qaalahaa kelimadaas ilaa ninkii yidhi alaaan, saddex mar. Fa qaala rasuululaahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: low qultu, haddaan dhihi lahaa nacam, haa, sanad kasta ayuu waajib idinku yahay, haddaan dhihi lahaa, lawajabad, ay lawajabat alxaju, xajkii waa waajibi laheed. Lawajabad ay lawajabat alxajatu, xajkii waa waajibi laheed. Walama stadactu, mana aadnaan awoodeen sanad walba inaad xajidaan, ma aadnaan awoodiin, waa arrin dhib badan. Uma qaala nabig wuxuu yidhi: daruunii, iga taga, maa taraktukum, intaan idinka tegayo, intaan idinka tegayo iga tago, ha iweydiinnina su'aalaha, ha iweydiinnina, sababtoo ah mas'aladii bayaan u baahan nabigu asagaa caddaynaya. Marka ha iweydiinnina masaa'ilka, iska daaye. Masaladii markaas aan waxa weeyaan istifsaar caddaan caddayn aadan markaas adugu u baahaynoo, maalan tukaan lagu yidhi see u tukadaa, inaad tidhaahdo waa saxiix. Xajiyaa lagu yidhi kayfa axuju, waxaa lagu yidhi sum, kayfa asuumu, sidaasoo kaleeto. Laakiin waajibaadka cusub ha weydiinina, shaygaasu ma waajiba mase ma ahan, ka daaye. Su'aashaas waxay khaas ku ahayd markii waxyigu soo degaayey, oo waxa weeye markaas waxaa dhici jirtay shay aan xaaraan ahayn inta weydiiyo qofku in loo jawaabo Oo la xarimo shaygii. Qofka shay weydiiye aan xaaraan ahayn oo markaas shaygii waxa weeyaan la xarimana waa dadka qofka ugu dembiga badanuu ka midi. Wakadaalika su'aalaha la diidaya waxaa ka mid ah waxyaalo haddii lagu caddeeyo iyo haddii aan lagu caddayn midna aan xukunkooda wax iskaga kaa bedelayn, wax aad ka qaban kartana aan la arag. Maalan aabbaha oo dhintay inaad tidhaahdo aabbahay halkuu jiraa, ninaa nabiga weydiiyey sala allahu calayh wasalam, uu yidhi aabbahay halkuu jiraa, markaasuu yidhi naartuu ku dhex jiraa. Marka xuu u weydiina? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Mu'miniinta ha weydiinnina shayaal haddii laynin caddeeyo inin xumaynayda, muruga uga siyaaday, wax kale ugama siyaadin, murugo unbaa uga siyaaday. Marka waa qalab. Ninaa weydiiyey aniga odogan la ii nisbeeyo miyaa i dhalay mise waxa weyn odo kalaa i dhalay? Marka haddii loo caddeeyo maalan oo la yidhaha odogan laguu nisbeeya kuma dhalina wacalaa tahay, xaa u siyaada, maxaa u siyaadi? Laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum a ilaah ku yidhi, ha weydiinnina shayaal haddii laynin caddeeyo waxa weeyaan inin xumaynaydo, murugo inin siyaadinaydo. Marka waa qalab. Waxa weeyaan haddii layn caddeeyo waxaan dhib ahan wax kale kaaga siyaaday. Waxaa la weydiiyaa masaa'il oo waxa weeyaan aad haddii lagu caddeeyo wax ka beddeli karto, oo haddii qalad aad ku sugneed aad sixi karto. Laakiin aabbahay halkuu ku jira waana dhintay, mayaad ka soo saari kartaa naarta, xaad ka qaban kartaa? Waxa way inaad weydiido ma aha. Marka su'aalaha la diidaya waa kuwaasoo kale. Waxaa la diidayaa aayaadka kuwa lagu dalbanaya mucjiso keen nabigo. Waxaa la diidayaa kuwa istihzaa'a iyo tacanudka ah, jeesjeeska iyo madaxadayga. Su'aalaha la diidaya waa kuwaas, kuwa istihzaa'a, kuwa madax adayga ah. Masaa'il haddii la caddeeyo haddaan la caddayn in muruga kaaga siyaada maahan aan xugun isku bedelayn, waxa waye kuwaasoo dhan ayaa la diidaya. Masale aan la xarimin inaad weydiido oo markaas la xarimo, kuwaasaa la diidaya. Daruunii iga taga, maa taraktukum intaan idinka tegayo, fa innamaa wax kale maahan halaka waa halaagsamay man qof kaana ahaaday qablakum idinka hortiin, waa halaagsameen dadka idinka horreeyey. Waxayna ku halaagsameen bikahrati su'aalihim, su'aal badintooda, iyo wakhtilaafihim khilaafidooda calaa ambiyaahim nebiyaalkoodii ay khilaafeen, khilaafka ay nebiyaalkoodii khilaafeen iyo su'aal badinay ku halaagsameen. Su'aalaha halaagga keenana waa kuwaas, waa kuwa istihzaa'a ah iyo madax adayga iyo takdiibka beeninta iyo waxa weyn aayad keen, mucjise hebla keen, kuwaas way kuwa halaagga keenaya. Bacda nebiyi qofku mas'aladuu rabu dhihi karaa ma xalaal mise waa xaaraam hadduu u baahan yahay, oo uusan ka ahayn istihzaa iyo tacanud iyo waxa weeyaan qayrdarro aysan ka ahayna uu doonayo in loo caddeeyo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fa idaa amartukum markaan in amro bishayin shay faatuu kala imaada minhu shaygaas mastadactum waxaad awooddaan. Shay haddaanin amro waxaad awooddaan kala imaada. Salaaddii tukadoo istaag ku tukada, waa istaagi weyday, fadhi ku tuko. Fadhiyaad awoodi weyday, adoo dhinac u jiifa tuko. Soon aa lagu yidhi, waa soomi weyday, iska afur. Waxa weeye haddaan shay inin amro intaad awooddaan kala imaada. Weesaa lagu amray salaadda ku tuko, waa weyday, iska boorayso. Biyihii iyaa yaalla waa ku weysaysa weyda, dhaawacaa tahay, iska boorayso. Shay haddaanin amro waxa aad awooddaan kala imaada. Marka taasu waxay tusaydaa awaamirtu waxay ku xidhan tahay istidaac. Wax kasta oo ilaahay amray, salaaddii istidaacay ku xidhan tahay, sakadii istidaacay ku xidhan tahay, soonkii istidaacuu ku xidhan yahay, xajkii istidaacuu ku xidhan yahay, jihaadkii istidaacuu ku xidhan yahay, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar istidaacay ku xidhan tahay. Ma jirto mas'alo ilaahay dadka ku addoonsaday oysan awoodin. Laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa fattaquu llaaha ma stadactum, intaad awooddaan. Marka waa qaacido kulliye ah, waxa weeyaan kullu faraa'id waxay ku xidhan tahay oo muqayad ku tahay istidaac. Qofku wixii uusan awoodin waa ka dhacaya. Oo waxay qaacidadu tahay laa wujuuba maca alcajz walaa xaraama maca adaruura. Waaba qaacidaba, waxa weeyaan laa wujuuba maca alcajz, shay qofku uu ka caajisay oo ku waajibo ma jiro. Walaa xaraama maca daruura, hadday daruura timaadana qofka wax ka xaaraana ma leh. Shaygaas daruurada haddii laba shardi la helo ka xaaraan maaha. Oo labada shardina waxay tahay Shaygaas awal xaaraamta ka amaanee dariiq kale oo dararka lagu suuliyo waa in la waayo. Shardiga labaadna wuxuu yahay in waxa weeyaan la hubo dhibaatadu inay ku suulaydo. Laakiin haddaan la ogeynba dhibaatada inay ku suulaydo ma bannaana. Waa yabarayna qofkan waa jiran yahay, waxa weeyaan daruuraa timid, wax ka jira ma leh. Labadii shardiba ma yaalin markaas, sababtoo ah wax kaloo wax lagu daweeya waa jiraan. Jinni wax loo qala kaliyuu dawo maaha. Shardigii koowaadaaba maqan. Tan labaad haddii loo qala inuu daynayo lama oga, ratib bacadle berri inuu soo dalbadaa dhacdo markaad wanka u qasho uu wanka ku joogi diido. Marka labadii shardi midna lama hayo. Fa idaa amartukum markaan in amro bishayin shay faatuu kala imaada minhu shaygaas ma sadactum waxaad awoodaan. Waidaa nahaytukum haddaan idinka reebo can shayin shay fadacuuhu shaygaas ka taga. Marka fiiri, awaamirtu waxay ku xidhantay istidaaca. Wax alla wix Ilaahay iyo rasuulkiisu amreen intaad awooddaad kala imaan, daadaan awoodinna maba lagaa rabo, maba lago diro. Laakiin nawaahida uma baahna istidaaca. Dhihi maydi ma awoodo inaan ka tago. Shirkiga waa inaad ka tagto, cudurdaar melihi, waa inaad ka tagto, waa awooddaa ka tag. Waa inaad dhiigga muslimka ka tagto, tuugada waa inaad ka tagto, khamrada iyo jaadka waa inaad ka tagto. Ma jirto ayada kama tegi karo. Kaadida igu dhegayda haddaan sigaarka iska daayo wax ka jira male, waxaas wax ka jira waxaas male. Waxa weeye shay xaaraan ah waa ka tegi kartaa, faraha kala bax, ka tag. Rawaahu Muslim xadiidka wariyey. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal su'ila nabiyu nabigaa la weydiiyey sala allahu calayh wasalam ayulcamali camal midkeebaa afdalu fadli badan, camal Ilaahay loogu dhowaado kaa u fadli badan. Qaala nabig wuxuu uhi iimaanun billaah, waa Allaah oo la rumeeyo, wa rasuulihi rasuulkiisana la rumeeyo, kaasa ugu fadli badan, Ilaahay iyo rasuulkiisa la rumeeyo. Iimaanka marka waa afdal acmaal. Uma qiila waxaa la yidhi uma maada, yaa ku xiga iimaanka, yaa ku xiga oo ugu fadli badan? Qaala nabigu wuxuu yidhi aljihaadu fii sabiili illah, jidka ilahay oo lagu jihaado waa derajada labaad. Qiila waxaa la yidhi uma maada, yaa ku xiga? Qaala nabigu wuxuu yidhi xajun mabruurun, xaj lagu baarinimo sameeyey, xaj oo lagu baarinimo sameeyey ayaa ku xiga. Muttafaqun calayh. Almabruur xaa loola jeedaa huwa aladii weeyuu ku yidhi almabruur xajka lagu baarinimo sameeyey, huwa aladii waa xajka laa yartakibu uusan la imaanayn saaxibuhu qofkaas xajinaa fiihi xajkaas dhexdiisa macsiya, wax macsiyaa uusan la imaanayn, laa saqiira walaa kabiira, wax macsiyaa waa inuusan la imaan intuu xajka ku jiro. Qalla maa yuujad yaraa inta la heli karo qof xajina oon wax macsiyaa la imaan. Marka dadka xajina tiradii ka bateen, laakiin xaj mabruura qofka la imaan aad u yari, aad uu yari. Maxaa yeele koow waxaa la rabaa qofkan horta xajkan inuu u xajiyo sidii nabigu u xajiyey. Ilaa nabiga sala allahu calayh wasalam markuu xajinaya wuxuu lahaa khuduu cannii manaasikakum lacallii laa alqaakum bacda caami haada. Acmaasha xajka iyo cumrada aniga iga qaata, saad rabtaan ha u xajinina, saad rabtaan ha u cumraysanina, aniga iga barta. Marka waa inuu u xajiyo qofku sidii nabigu uu u xajiyey sala allahu calayh wasalam, oo uu xajkiisu waafaqo xajkii nabiga sala allahu calayh wasalam. Shardiga kalena wax macsiya waa inuusan ku darin. Labadaas marka laysku daraa la yidhahdaa xajun mabruur. Wacanhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal samictu rasuulalahi rasuulka allaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay man xaja qofkii xajiya falam yarfud oon jimaac iyo wax ku tacalluqa la imaan. Rafadka waxaa lagu itlaaqaa aljimaac, waxaa kaloo lagu itlaaqaa cala atacriidi bihi, hadalka oo jimaaca muqadimada u aho ka horreeya. Waxaa kaloo lagu itlaaqaa wa cala alfuxshi min alqowl, hadalka xun. Intaasba waxaa la yidhahdaa rafad. Rafadka saddex shayba waa lagu itlaaqaa. Aljimaac, jimaaca waa la yidhahdaa sida uu yidhi Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga. Waxaa kaloo lagu itlaaqaa cala atacriidi bihi, sarbeebta oo mase hadalka ka horreeya jimaaca. Waxaa kaloo lagu itlaaqaa cala alfuxshi fi lqowl, hadal xun. Intaba waa lagu itlaaqaa, intaba waa lagu itlaaqaa. Ashari wuxuu yidhi alrafath ismun jaamicun likulli maa yuriiduhu rajulu min almar'a. Waxa weya waa magac kulminaya wax kastoo ninku ka doonayo xaaskiisa, magac kulminaya la yidhahdaa rafath. Alrafath waa ismun jaamicun likulli maa yuriiduhu rajul min almar'a, sidaas ayaa la yidhaahdaa. Marka sida jamaahiirtu ku tagaanna waxa weeyaan waa wax alla wixii ku tacalluqa jimaaca.
Man xaja qofkii xajiya falam yarfus aan jimaac iyo wax ku tacalluqa la imaan. Rafadka waxa weeyaan ninka markuu xaj xirto ama cumro xirto xaaraanay ka tahay xaaskiisii inuu jimaac ugu galmoo, inuu u galmoodo iyo inuu wax galmoosho ku tacalluqoba kala hadlo, labada waa ka xaaraan, waa ka xaaraan labadiiba. Marka falam yarfus aan jimaac iyo wax ku tacalluqa la imaan, walam yafsuq faasiqnimana aan la imaan, ayu fisq aan la imaan, dunuubtii kabaa'irtii saqaa'irtii la daa'imayay kulli taasna aan la imaan. Rajaca waa soo laabanaa ka yowmi waladat Ummu, sida maalinkii hooyadiis dhashay isagoo kala mida dembi uu soo laabana, sidii maalinkii hooyadiis dhashay isagoo kala mida. Muttafaqun calayh. Marka dunuubta lagu dhaafaya xajka, khaasatan qofku hadduu toobad sharciya la yimaado, xajkiina sameeyo, kabaa'irtiina loo dhaafay, saqaa'irtiina loo dhaafay, habeenkii hooyadiis dhashay isagoo la mid ah. Toobaddana waxaa ka mid ah dadka xuquuqdooda in la siiyo. Welidaa sidaas daraaddeed qofku waa inuusan xaj aadin ilaa marka hore horta xuquuqda uu iska bixiyo. Rag 40 sano meherkii lagu leeyahay iska xajinay, ma garata? Markaasuu berri ku leeyahay sheikh waxaan ku nikaaxsaday 1000 shiline, 45 sanaana laga soo wareegtay, xaan maanta bixiya uu ku leeyahay. 45 sano dayn lagu leeyay uusan iska bixin. Yaa 45 sano dayn lagu leeyay oo uusan marna bixin. Bal dadkaas diinxumadooda fiiri. Meherka waa inuu iska bixiyo, ogaadaa xaq banu aadan inuu yahay qofka. Daymahoo dhan qofka waxaa la rabaa inuu iska bixiyo, dhiigaga iska bixiyo, dadka uu waxa weeyaan cafiye yidhaahdo. Qofku asagoo marka nadiif ah oo xuquuqdii banu aadamka iska bixiyey uu markaas xajka aado. Muttafaqun calayh. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: alcumratu cumro ila alcumrati cumro kale intii laga gaaro kafaaratun kafaara guday u tahay limaa baynahuma intii u dhaxayda. Kafaara guday u tahay in alla intii dunuub u dhexayday, dad mar cumraysato haddana mar kale cumraysato. Waalxaju almabruur xajka lagu baarinimo sameeyey oo qofka waxa weye sidii nabigana u sameeyey acmaasha wax macsiyana uusan ku darin, laysa lahu uma sugnaanin jazaaun abaalmarin ila aljanna, janno maahan, wax janno ka yar ilahay ku abaalmarin maayo. Muttafaqun calayh. Janno ah ilahay ku abaalmarina qofka. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat Caaisha waxay tihi: qultu waxaan idhi yaa rasuulalahi rasuulka Ilaahayow, naral jihaada jihaadkii waxaan aragnaa afdal alcamali camalkan ugu fadli badan inuu yahay, saasaan ogaanay, waa ra'aa oo cilmi ah. Naral jihaada jihaadkiiyaan ogaanay oon cilmi u yeelannay afdal alcamali camal ilaah lagu caabudo kan u fadli badan inuu yahay. Afalaa nujaahid, miyaanan jihaaday? Waa kuwa ragga iska jihaadaye. Caaisha saas tidhi, daan dumar nahay waxaan ogaanay inuu jihaadku yahay afdal alcamal, raggiyaana iska jihaadaya, annagu miyaanaan jihaadayn? Afalaa nujaahid? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: lakunna waxaa iniin sugnaaday afdaluljihaadi, jihaad midka u fadli badan. Meeshaan waa laysku khilaafaa lakunna sida loo dabdinaa. Jumhuurta muxadisiintu waxay u dabdiyeen lakunna laamta xaraf jaar ah iyo kunna oo majruurkii ah, saasay u dabdiyeen, waana khabar muqadama, afdaluna waa mubtadihi mu'akharka ah sidaas. Waxaa kaloo qaar kale u dabdiyeen laakina afdal aljihaad oo xarfu istidraag. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi Fatxulbaariga raximahullah: waalwalu akharu faa'ida, tan horaa faa'iido badan oo ah lakunna oo jumhuurtu u dabdiyeen ayadaa faa'iido badan, liannahu yashtamilu calaa ihbaati fadli alxaj. Horta xajkii fadligiisi waa suga hadalkaas, wuxuu dheeraad leeyahay wa calaa jawaabi su'aaliha, su'aalkeediina waa uga jawaabay, su'aashii ay weydiidayna waa uga jawaabay. Marka laba faa'iido uu wataa in la yidhaahdo lakunna waxaa iniin sugnaaday afdaluljihaadi, jihaadkan ugu fadli badan oo muxuu yahay xajun mabruurun, waa xaj lagu baarnimo sameeyey. Tan marka waxay tusee xajkii inuu nuuc jihaadka ka mida yahay, ilaa dhib badana loo maraa, iyo waxa weeyaan inuu afdaluljihaadna yahay, weliba afdaluljihaad ilaa waaba rukni min arkaan islaam. Lakuna waxaa iniin sugnaaday afdaluljihaad, jihaad midka u fadli badan, xajun mabruurun, xajun mabruurun iniin sugnaaday ka bedelo, xajun mabruurun xaj lagu baarnimo sameeyey. Marka tan waxay tusaydaa in xajku yahay afdaluljihaad. Waxay kala tusaydaa dumarka jihaadka gaalada lala dagaalama waajib ayaga kuma aha.
Waxa weeyaan way jihaadi karaan oo gabadhu haddaysan maxramkeedii la socdo gaalada way la jihaadi karaan. Nabigana waa raaci jireen waxa weeyaan saxaabada gabdho ka mida oo gabdha saxaabiyada waa raaci jireen, laakiin waajib kuma aha. Rawaahu Bukhaariya wariyey. Wa canhaa Caaisha radia allahu canha ana rasuula allahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: maa min yowmin maalin ma jiro maalinkaasoo agtara ka badan min an yuctiqa allaahu ilaahay inuu xoreeyo fiihi maalinka dhexdiisa cabdan addoon min annaari naar uu ka xoreeyo min yowmi carafa, maalinta carafa. Maalin ilaah addoon naar ka xoreeyo oo ka badan maalinta carafa ma jiro. Addoommada ugu badan ilaahay naartiisa wuxuu ka xoreeyaa maalinta carafa. Addoommada ugu badan ilaahay naarta wuxuu ka xoreeyaa maalinta carafa. Maanta carafana waa rukniga xajka ugu weyn maanta la gudanayo. Marka waxa ugu badan ee ilaahay addoommada naarta uga xoreeya xajki inuu yahay wey, waa xajki inuu yahay. Maalinka ugu badan ee addoon ilaahay naar ka xoreeya waa maanta carafa. Carafa istaageeduna waa rukniga xajka ugu weyn. Rawahu Muslim wariyey. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: cumratun cumro, cumradaasoo fii ramadaana ramadaan ahaatay dhexdiis, tacdilu waxay u dhigantaa xajatan xaj oo amase xajatan xajay u dhigantaa xajkaasoo maciya la jirkayga ahaaday. Muttafaqun calayh. Ramadaan in la cumraysto, isaga cumradu wakhti ma leh. Sannada 12-ka bilood maalin aadan cumro xidho karin lama arko. Maalin kasta waa cumraysan karta. Cumradu wakhti male, sanadoo dhan wakhtiga cumrada wey. Qofkii markaas xaajiya, qofkii xaaji ah habeenka tobnaad cumro ma xidho karo. Ilaa habeenka tobnaad haddaan xaj u xirnayn carafana uusan tegin xajkiisu maba ansaxa. Laakiin dadka intooda kale wakhti kasta cumro waa la xidho kara. Qofkii xaaji ah habeenka tobnaad cumro ma xidho karo. Ilaa habeenka tobnaad hadduusanba carafo tegin haddee xajba u ansixi ma. Habeenka tobnaada ugu dambeeya waqtigii carafa. Waagu markuu baryo habeenka tobnaad carafa waqtigeed waa tega. Marka maalinkaas hadda tobnaadna waa yowmulxaji alakbar. Acmaashaas yartaa xajka intuu dhammaynaayo maahane sanada inta kaloo dhan cumra la soo xidho kara. Marka ramadaanka u fadli badan. Weliba xadiidku sababulwuruudu lahaaye, nabiga sala allahu calayh wasalam islaan ayuu weydiiyuu yidhi: maxaa kaa reebad iila xaji weyd? Ilaa sanadii nabigu xajinayey sala allahu calayh wasalam muslimiinta agarkoodu waa la xajiyey. Jamacii ugu weynaa ee muslimiinaha isku yimidna markaas isku yimaadeen intii nabigu joogayba sala allahu calayh wasalam. Markaase waxay ku tiri: laba ratiyaan lahayn, mid ninkiyaa ku xajiyey, kii kalena beertu noo waraabinay. Rati iyo gaadiidaan ku xajiyo ma helin. Taas waxay ku tukusa sabiilku inuu daabadda ay ku jirto. Markaasaa nabigu ku yidhi: ramadaanka xaji, ramadaanka cumraysaan rabaa, ramadaanka cumrayso, cumro ramadaan ah tacdilu xajatan maci, waxay u dhigantaa aniga xaj layga xajiyey, xataa xaj caadiya maaha. Marka riwaayadan shakiyaa ku jiray, riwaayadda iyadoon shaki ku jirin Saxiix Bukhaariga ku taala, iyadoon shaki ku jirin, hadda shakiyaa ku jira inuu nabigu yidhi xaj ay u dhigantaa iyo inuu yidhi xaj aniga layla xajiyay u dhigantaa, shakigaasaa ku jira haddeer riwaayadan muttafaqun calayh ah. Laakiin riwaayad Saxiix Bukhaariga iyo qayrkiis ku sugan waxaa jirta shaki uusan ku jirin, xajatun maci inay tahay, ka xajatin maci, ka xajatin maci. Wa canhu can ibni Cabbaasin radia allaahu canhu anna imra'atan islaan qaalad waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayow, inna fariidatallaahi waajibkii alle calaa cibaadi addoommadiisana uu ku waajibiyey, filxaji xajkana uu kula waajibiyey, adrakad waxay haleeshay abi aabbahay. Fariidadii alle, waajibkii alle oo addoommadiisa uu ku waajibiyey xajka kula waajibiyey a aabbahay haleeshay. Shayqan duq xaaluu yahay, shayqaasoo kabiiran weyn, shayqaasoo laa yahbutu aan ku sugnaa karin cala araaxilati daabadda. Oday duquubay uu noqday oon isku celi karin daabadda haddii la saaro. Afa axuju canhu, maka xajinaa ay tidhi, maka xajinaa? Saasay nabiga weydiiday sala allahu calayh wasalam. Qaalana wuxuu uhi: nacam, haah, waad ka xajinay. Muttafaqun calayh. Xadiidkan wuxuu caddaynaa qofka haddii uu dhaqaala helo oo xajka uu ku tegi karo, laakiin uusan isaga jirkiisa tegi karin, oo ama waa duqoobay saasaa u diiday, waa gaboobay, ama waxaa u diidaya xanuun wuxuu qabaa uusan rajo ka qabin inuu ka raysto oo ma awoodo.
Sababtaas dii marka xooggii uu waayo laakiin xoolihii uu hayo waa waajib in laga xajiyaa. Waxaana waajib ku ah inuu diro qof ka xajiya, qof isaga ka xajiya inuu diro ayaa waajib ku ah. Waxaa kaloo xadiidkaanu caddaynayaa qof dumara wuu diri karaa ninkii, oo ninkii waxaa ka xaji karta gabar, sida bilcagsi ay u tahay oo gabadha laftirkeeda islaantaba ninaa ka xaji kara. Ninku nin waa ka xaji kartaa, naagtuna qof dumar waa ka xaji kartaa. Marka qofka qof un ka xajiyu diraya, ninkii qof dumaraa ka xaji kara, ninna waa ka xaji karaa. Qofka dumarkaana waxa weeyaan ninna waa ka xaji karaa, gabaruna waa ka xaji karta. Marka waa noocaas macduub aa la yidhahdaa qofka markuu awoodi waayo isaguusan xibnihiisa ku samayn karin xajka xooggiisa, markuusan ku samayn karin oo ama gaboobo ama xanuun inuu ka raysto aan la rajaynin uu qabo, waxaa la yidhahdaa macduub. Macduubka marka qofkaas waxa weeyaan oo waxa weeyaan naafadaah oo aan awoodin ama duquubay wey, qofkaas marka waajib waxaa qof inuu diro. Hadduu dhintayna oo uu xoolo ka tegey waa in xoolihii laga xajiya oon la dhaxlin. Ma bannaana in la dhaxla iyadoon laga bixin daynka. Waa in xoolihii marka hore laga xajiyo, seke haddii lagu lahaa laga bixiyo, xaqullaahina daynka laga bixiyo, xaqul aadamkana laga bixiyo, kadibaa la dhaxlada, kadibaa la dhaxlaa. Laakiin inaad markuu iska wareego aduu iska dhaxlato waa dulmi, waa dulmi. Qofkii marka xajku ku waajibay weeye qofka laga xajinaa. Ama qof xaj sunnaa inuu ku yidhaa iga soo xaji, maya, ma ansaxayo. Wa can Laqiid ibni Caamirin radia allaahu canhu annahu Laqiid ata nabiya, nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalam saxaabigaas. Fa qaala wuxuu uhi inna abii aabbey shaykhun duq weeye kabiirun weyn, duqaasoo laa yastadiicu aan awoodin alxaja xaj, wala alcumrata cumrana aan awoodin, wala dacna geeddina aan awoodin, ma safri karo, wala dacna geeddina aan awoodin. Marka odayaasha iyo hooyooyinka duqoobay ee aan awoodin meesha waa inaan lagu dilin, meesha hawl adagaa taalla. Odayaasha iyo hooyooyinka tabarta dhigay haddii xaj lagu leeyahy waa in laga xajiyo, haddaan lagu lahayna ha laga daayo. Meesha hawl adagaa taalla, wax fudud maaha. Marka aabbahay waxa weeyaan waa oday gaboobay, xaj ma awoodo, cumre ma awoodo, geeddina ma awoodo, safar ma geli karo. Qaala nabig wuxu uhi xuja ka xaji can abiika aabbaha, wactamir kana cumrayso. Tanuna mid kale ku tusee xajku siduu waajib u yahay cumraduna waajib u tahay. Oo qofka markay wax ku waajibaan waxa ku waajiba xaj kaliya maaha. Waxaad maqlaydaa xajka ugu waajibay, xaj kaliya maaha. Xajna waa waajib, cumrana waa waajib, laba shayaa waajibaya, labadaba waa waajib, isku maray waajibayaan. Rawaahu Abu Dawuuda weli watirmidi wa qaala xadiiun xasanun saxiix. Wa can Saa'ib ibni Yaziida radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi xuja bii waa lay xajisiiyey maca rasuulilahi rasuulka ilahi la jirkiisa sala allahu calayh wasalam. Saa'ib ibnu Yaziid wuxuu yidhi rasuulkaa layla xajisiiyey sala allahu calayh wasalam fii xajati alwadaac, walxaal ana aniga ibnu 7 siniina 7 sano aan jiro, 7 sanaana jiro. Rawahu Bukhaariya weri, rawaahu Albukhaari. Tanna waxay ku tusaydaa saqiirka xajku waa ka ansaxa qofka. Waxaan soo ogaanay xajku horta cimriga dhan hal maruu waajiba, cumriga dhan hal mara qofka laga rabaa, xajatulislaamaa la yidhahda, cumrigiisoo dhan hal maruu ku waajibay. Marka qofka isagoo saqiira xajku waa ka ansaxa, laakiin hadhow markuu qaangaaro kii waajibkaha waa laga rabaa, kanu sunnu u yahay, kanu kii halkii maro waajibkeed uga dhici ma intuu saqiiri, markuu qaangaaro waa laga rabaa. Marka carruurta saqiirada xajku waa ka ansaxa hadduu xataa hal bila jiro, hadduu xataa 5 habeen joogay xajku waa ka ansaxa, xajku waa ka ansaxa. Marka hadduu wax kala garanayo mumayis yahay, waxa weyan asagaa loo sheegaa, waxaa la leeyahay waxaas niyeyso, niyeyso xajka waa niyeyso, waxaas dheh, talbiyada akhri, waxaas ka daa, wixii xaaraanana waa laga nahyina, wixii waajibkaana waa la amra, wixii sunnaa waa loo sheegaa. Wuxuusan samayn karinna qofka mas-uulka ka ahaa ka samayna, sida dhagax tuurka. Dawaafkana waa la qaadaa ee laga samayn maa, waa inta la qaado lagu wareejiyo kacbada. Sacyigana waa la qaadaa ee laga samayn maa. Weliba qofka marka uu dawaafka marsiinayo, hadduu isagu qofku laftirkiisu xaaji yahay saqiirka wadaa, marka hore asagaa dawaafka mara, kadibuu carruurka marsiina. Ee hal mara u wada niyeysan maa asna inuu dawaafayo carruurkiina uu sido, haddii carruurku uusan mumayis ahayn wey. Markaas Hadduu carruurku mumayis yahay oo qof caqlile uu yahay, hal mar isagoo sida uu leeyahy war niyeyso dawaaf, asna kiisuu niyeysan, labada niyo waa kala duumaayo. Marka hal maruu marka dawaafkii uu marsiinaa toddobadii goor isagoo sida, asna dawaafkiisii waa ka dhacaa, carruurkana dawaafku waa ka dhacaa. Maxaa yaele laba niyo kala duwan wey, carruurkuna isagaa niyeystay, qofkan sidaana isagaa niyeystay. Laakiin haddaan carruurku wax niyeysan karin oo mumayis uusan ahayn, mid yar uu yahay, ma kuu suurtogelayda hal mar inaad isku gudataa. Waa inaad adna marmartaa, asagana marmarta, ilaa labadii niyo adaa lagaa rabaa. Hal camalna laba niyo looma samayn karo. Labadii niyo adaa lagaa rabaa, marna waa inaad adigu niyeysato ood dhammaysato, mar kalena asaga aad u niyeysato. Dhagax tuurkana waa laga tuura. Wa can ibni cabbaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam nabiga laqiya wuxuu la kulmay rakban, jamac gaadiid saaran. Rakban waa jamcu raakibin, sida saxbin saaxib oo kaleeto, dad oo gaadiid saarana nabigu la kulmay. Birawxaa, meesha rawxaa la yidhaho kula kulmay. Rawxaa waa mowdic bayna almaka waalmadiina, oo Madiine u dhowo 36 mayl u jira. Waa mowdic ama makaan Maka iyo Madiine u dhaxeeya oo dhanka Madiine u dhow oo 36 mayl u jira aa la yidhahdaa rawxaa. Halkaasaa nabigu dad gaadiid saaran kula kulmay. Fa qaala nabigu wuxuu uhi man ilqowmu, waa dadku waa kuwama? Qaaluu waxay idhahdeen almuslimuun, muslimiintii baana. Qaaluu waxay idhahdeen man anta, adiga kumaa tahay? Qaala wuxuu idhi rasuulullah, rasuulka Allah. Taasna waxay ku tusaydaa saxaabada inay ku jireen gabalan waxa weyn ama muslimiinta, muslimiintaan ula jeedaa gabal aan nabiga oqoon inay ku jireen. Muslimiinta gabal aan nabiga oqoon way ku jireen, oo qaar aanba aragaa jirinoo dacwada si kale ku gaartay, wayna dhici jirtay sidaas. Marka rasuulka allaan ahayo. Fa rafacat imra'a, islaanaa kor u soo qaaday sabiyan, carruur yaroo saqiir ah aa islaanu kor u soo qaaday. Fa qaalad waxay tidhi alihaadaa xajun, kanuu xaj ma leeyahy? Kaas haddii la xajisiiyo xaj ma ka ansaxaya? Qaala nabigu wuxuu idhi nacam, haa, isagu xajkuu leeyahay, walaki ajrun, adna qaadidaad qaadayda iyo kaalmayntaad ugu kaalmaynayda ajaraad leedahay. Tanna waxay tusaydaa carruurta saqiirada xajku waa ka ansaxa. Wuxuu kaloo xadiiskanu sariix ku yaho caddaynayaa waxa weeyaan carruurka saqiirka camalka uu sameeyo asagaa loo qora ee waalidkiis loo qori ma, sida reer baadiyu yidhaahdaan. Reer baadiyaha salaada saqiirka iyo soonka iyo aabbihiis hooyadiisa loo qoraa kuleeyahy, wax ka jira male, war reer baadiyo wey. Ee waxa weeyaan sida saxdaa saqiirka loo qoraa. Alihaada xajun, kanu xaj ma leeyahay uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waalidkana waxaa loo qoraa uu kaalmaynta iyo amarka uu amray iyo waxaasoo dhan dadaalidda uu ku dadaala ajar loogu qoraa. Laakiin salaada iyo soomka iyo xajka iyo cibaadaadka saqiirku samaynaa saqiirka loo qoraa, saqiirkaa loo qoraa. Hadhowna markuu qaangaaro xajka, halkii xajka waajibka waa laga rabaa, ka dhicima kanu sunnu u yahay, kanu sunnu u yahay. Mideeda kale xadiidka nabiga uu yidhi sala allahu calayh wasalam rufica alqalamu can alaaa, saddex qof qalamka waa laga kor yeelay, wax lagama qoro. Saddexdaas waxaa ka mid ah can isabiyi xataa yaxtalima, saqiirka qalamka waa laga kor yeelay oo malaa'igtu wax kama qorto ilaa uu ka qaangaarayo. Qalamka laga kor yeelay waa qalamulmu'aakhada, waa dembi in loo qoro, laakiin ajar waa loo qoraa, kaas lama kor yeelin. Xadiiskaanana ku bara qalamka laga kor yeelay waa qalamulmu'aakhada, qalamka oo ah dembi in loo qoro, kaas way midka laga kor yeelay. Amaa qalamka oo ajarka lagu qorayo lagama kor yeelin, xadiiskaana ku baraya. Rawahu Muslim wariye. Wa can Anasin radia allaahu canhu anna rasuulalahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam xaja wuu xaj anna rasuulalahi rasuulkii alle sala allahu calayh wasalam xaja wuu xajiyey calaa raxlin, heeri korkiisu ku xajiyey. Rasuulka sala allahu calayh wasalam daabadda uu ku xajinayey uma saarnayn howdaj. Howdajku waa guro qol yaroo dhisanoo ratiga la kor saarayo qofka qarinayo wey, ma lahayn. Heeri caadiyaa ratigaas ka saarna, markaasuu ku dul fadhiistay. Xaja waa xajiyey calaa raxlin, heeri korkiisuu ku xajiyey. Wa kaanat waxayna ahayd hasha uu saaran yahay zaamilatahu, midda saadka u sida. Zaamilada waxaa la idhahdaa hasha aad saarato alaabta iyo cuntada iyo cabitaanka kuu sida. Marka qofka badan ama hantida leh ama madaxda ah, midna waa koraa, midna wuxuu ku qaataa waxa weeye raashinka iyo cabitaanka iyo alaabta. Nabiga midda uu saaran yahay howdaj ma lahayn, waa ku fadhiyey. Alaabta, cabitaanka iyo cuntaduna ayaday u saareen ee mid kale maahayn. Marka laba halaad kuma xajina, mid bisuu ku xajiyey, 100na wuxuu ku qalay beytka alle.
100 uu ku qalay halaad. Soo ma jeedid? Laakiin asagu markuu safrayey midna saadka ma saaran, midna ma korine, miduu saarnaayuu saadka saar. Xaja waa xaji calaa raxlin, heeri korkiisu ku xajiyey. Wa kaanad hashaasu waxayna ahayd raaxiladaasu zaamilatahu, daabadda cuntadu u saarantay cabitaanka. Kaanad waxaad isimka celinaya raxlinta midda laga fahmaayo oo ah raaxilada daabadda laga fahmaayo, ila heeriga daabadda la kor saaraa. Wa can ibni cabbaasin radia allahu canhuma qaal kaanad waxay ahayd cukaadu, meesha magaceeda la yidhaha cukaada. Cukaadu waa suuq magaciisa oo suuqyadii waaweynaa ee carbeed ka mid ah. Iyo wa mijannatu, suuqa kaloo la yidhaha mijanna. Iyo wa dulmajaasi, suuqa kaloo magaciisa la yidhaha dulmajaas. Saddexdaas suuq waxay ahaayeen aswaaqan suuqyaal, suuqyaalkaasoo filjaahiliyati islaamka ka hor ahaa, wakhtigii gaalnimada ay carabtu ku ganacsan jireen. Fata'ahamuu, way ka cabsadeenoo dembiyay uga cabsadeen. Fata'ahamuu waa dhibsadeen an yatajiruu inay ganacsadaan filmawaasimi xilliyaalka xajka. Islaamka ka hor ayaa saddexdaas suuq lagu ganacsan jiroo marka wakhtiga xajka la yimaado ayaa lagu ganacsan jiroo badeecada lagu kala gadan jiray. Suuqyaal waaweyn oo sanadiioo mar layskugu yimaaday ahaayeen. Muslimiinta marka fata'ahamuu dembiyay ka baqeen an yatajiruu inay ganacsadaan filmawaasimi xilliyaalka xajka, oo waxay yidhahdeen rugni min arkaan alislaam aad u socotaan, haddaad ganacsi ku dhex dartaan ama xajkii wax uu u dhibaa. Marka arrintaasay ka cabsadeen. Fa nasalat waxaa soo degtay uu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas, laysa calaykum korkiinna ma ahaanin junaaxun wax dembi ah an tabtaquu inaad raadidaan fadlan dheeraad, fadligaasoo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaaday, fii mawaasimi alxaji wakhtiyaalka xajka inaad fadli raadidaan. Fadliga waa ganacsiga, inaad ganacsi raadidaan oo faa'iide aad raadidaan fii mawaasimi alxaji xilliyaalka xajka, wax dembiya idinka soo gaari maan. Rawahu Bukhaari wariyey. Aayaddaasaa soo degtay. Idan waxaa u bannaan qofka markuu xajka aadayo inuu badeeco qaato oo uu xajka ku soo gato, xaggana badeeco kale ka soo rarto oo uu gurigiisa dalkiisa ku gato, waxna ka dhibime. Waxaa u bannaan inuu waxa weeyaan meeshuu Maleysiya iyo meel kale uu caafimaad u aadi lahaa inuu xajka aado oo uu xaj niyeysto, uuna rabo inuu soo daweeyo, waxna ka dhibi maydo, waxba kaa dhibi maydo. Maleysiya meeshaad lacagta iskaga shubi laheed, rukni min arkaan islaam meeshaan ka soo gudo, isoona dawee, caafimaadka Allah haye, biyaha zamsamkana soo cab, ayaga kaliyaaba kugu filan haddii Ilaahay weyne caafimaadka kuu geliye. Marka waxa weeyaan qofku xajkiina waa aadi karaa, xaajana waa ku soo guda karaa, waxna iska dhimi maayaan. Kaliya iyo niyadu kaa xumaanoo camalka niyeyso, waxba iska dhimi maayan. Marka dad badanoo ka shakisan waxay moodaan xajka inaan camal kale lagu guda karin, mana ahan saas. Kitaabu ljihaad, jihaadka kitaabkiisa, haada maxalu baabun fii fadli ljihaad. Abwaabta haada aad iskugu khilaafan halkan nusqooyinka. Baabun haadaakanu baabun waa baab fii fadli jihaad uu baabya. Qaala Allahu ilaahi wuxuu yidhi tacaala, alla waa sarreeyaahe, waqaatiluu la dagaalama muslimiinow almushrikiina mushrikiinta la dagaalama, kaafatan dhammaan xaale ay yihiin, kamaa yuqaatiluunakum siday idinla dagaalamayaan, kaafatan dhammaan xaale ay yihiin. Gaalada yahuudda iyo kirishtanka iyo buudiyiinta iyo majuusada iyo qayrkood dhammaan waa idinla wada dagaalamayaan, dhammaan idinkuna gaal la dagaalama. Marka aayaddaas cumuumkeeda waxaa khasisaya aayadda kaloo ilahay yidhi qaatilu aladiina laa yu'minuuna biallahi walaa bilyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucdu ljizyata can yaddin wahum saaqiruun. Haday dhiibaan jisyada, dagaalka waa laga daynaa, kuwaas waa laga daynaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waclamuu ogaada anna allaaha alle maca almuttaqiina dadka ka baqa ayuu la jiraa binasri wata'yiid. Oo gaalada markaad la dagaalamayda waxaad kula dagaalantaan in allaah iniin gargaarayo haddaad muttaqiin noqotaan. Marka laba shayay waclamu anna allaha muttaqiin, laba shayay faa'iideyn. Koow, horta marka mu'miniintu gaalada la dagaalamayaan waa inay ku kalsoonaadaan allaah, ahiqatu billaah, oo ay ilaahay in u gargaaraya ku kalsoonaadaan. Tan labaad waa in sifadii alla ugu gargaari lahaa ay la yimaadaan oo ay muttaqiin noqdaan. Muttaqiintana waa dadka iska ilaaliya macaasida iyo xumaanta.
Macaasida iyo xumaanta dadka iska ilaaliya. Marka waxaa la rabaa dadka mujaahidiinta ee kafarada la dagaalamaya inay noqdaan dadka isku ilaalinta badan ee macaasida iska ilaaliya. Taasay waxay ku helayaan adduunka nusrada alleh, aakhirana jannada Ilaahay. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: kutiba calaykum, korkiinna waxaa lagu waajib yeelay alqitaalu, dagaal. Ilaahay baa ku waajib yeelay. Walxaal ayaa la waajib yeelay huwa dagaalkii kurhun nicitaan uu yahay lakum idinka nicitaan uu idin yahay bixasabi dabci, xagga dabeecadda qofka. Dabeecadda laga hadlaa, dabeecadda banu aadanka dagaalka waa nicabi, sababtoo aan naftuu ku weyne, waana wax uu haysto banu aadamku diinta marka laga reebo waxyaalaha kale wax ugu qaalisan waa naf, naftiiyuna ku weyne. Marka dabeecadda banu aadamku waxay keenaydaa waxa weeyaan dagaalka inuu nibcaado, nabadgelyada iska jeclaado. Ilaahay weynaa marka waa idinku waajib yeelay dagaal aad gaalo la dagaalantaan. Walxaal huwa dagaalku kurhu nicid uu yahay lakum idinka nicid uu idin yahood nacaydaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa casaa, waxaa dhici karta an takrahuu inaad nabcaataan shay-an shay, walxaal huwa shaygii khayrun khayr uu idin yahay lakum idinka. Laakiin ogaada, khayrku maaha waxaad jeceshihiin. Waxaa dhacaysaa wax idinku aad necabtihiin inay khayr idinta, oo waxaana ka mid ah jihaadka gaaladii, sababtoo ah haddaadnan la dagaalamin waa idin dullaysanayeen, adduunka dulliyaad ku noolaanayda. Haddaad waajibkii ka tagtaanna cadaabka allena waa mudanaydaan aakhiro. Marka waxa weeye naftu haba nabcaato, laakiin jihaadka gaalada lala dagaalamo waa khayr. Wa casaa, waxaa dhici karta an tuxibbuu inaad jeclaataan shay-an shay oo nabadgeliyo inaad iska joogtaanoo gaalka aadnan la dagaalamin ay ka mid tahay. Walxaalna aad jeclaataan huwa shaygaasu sharun balaaye uu idin yahay lakum idinka, oo waxa weeyaan cadowgiiyaa ku dullaysana, waajibka aad ka tagtana cadaabka allaad ku geli. Wallaahu alle yaclamu asagaa og annaafica lakum min addaar, waxa wax idin taraya iyo waxa wax idin dhibaya Ilaahay baa u aqoon u leh. Wa antum idinkase laa taclamuuna, ma garanaydaan. Idinka waxa naftu waxay jeceshahay baad iska raacaydaan, laakiin Ilaahay baa garanaya waxa dhibka idin ah iyo waxa dheefta idin ah. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: infiruu baxa oo jihaadka u baxa khifaafan xaala'atin kuwii fudud, xoogaad leedihiin, dhallinyaraad tihiin, dhaqaalaad haysataan, cadowga laga xoog badan yaho, ciidanka badan, waa xaalad fudayda baxa. Wa hiqaalan xaalaatihin kuwii culusna baxa, odayaalaad tihiin, faqriyaa jira, cadowgaa badan, abaaraa jirta, baxa ayadan. Wajaahiduu kula jihaada gaalada biamwaalikum maaliyaalkiinna maalka bixiya, ku soo diyaargarooba hub kala baxa. Wa anfusikum nafafyaalkiinna gaalada kula jihaada goobta iskeeya fii sabiila jidka alle kula jihaada nafta iyo maalka. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: ina allaaha alle ishtaraa waa gatay min almu'miniina mu'miniinta anfusahum nafyaalkoodiiyu ka gatay, wa amwaalahum maalyaalkiina waa ka gatay. Isagaa Ilaahay ku siiyey nafta iyo maalka markii hore, haddana dib uu ku leeyahay iga gado. Haddana fiiri bal Ilaahay raxmaddiisa, Ilaahaa ka gatay. Muxuu uga gatay? Bianna lahum inay u sugnaatay mu'miniinta aljannata janna. Oo Ilaahay wuxuu leeyay naftiiyo maalka bixiya, jannaanna ini siina. Marka hore asagaa ku siiyey nafta iyo maalka, haddana mar kaluu ku leeyahay aan dibkaaga gado, oo naftan maalkana bixiyo jihaadka ku bixi, naftana bixi, haddana jannan kuugu bedela. See beeci ku dhacay? Waa kana beeci. Yuqaatiluuna mu'miniintu waa la dagaalamayaan gaalada. Yuqaatiluuna mu'miniintu waa la dagaalamayaan gaalada fii sabiila jidka allay kula dagaalamayaan, diinta alle koryeelideeda. Fa yaqtuluuna waa ay dilayaan gaalada, wa yuqtaluuna ayagana waa la dila, oo ayaga laftirkooda waa la layna. Saas way beec. Wacdan wacadahum Ilaahay baa u ballanqaaday wacdan ballanqaad, jannadaas inay helayaan hadday naftiya maalka bixiyaan, waa ballanqaad Ilaahay. Wacdan ay wacadahum Ilaaha u ballanqaaday wacdan ballanqaad, ballanqaadkaasoo calayhi calallahi alla dushiisa ahaaday. Maahan cid kaleo banu aadan oo laga cabsa inuu ka baxo ballanka. Beecan waxaad la gashay alla la hubo inuusan kaaga baxayn ballanka. Ballanqaadkaasoo xaqan sugan oo aysan dhici karin inuu baaqdaa. Ballanqaadkaasoo fi tawraati tawraad dhexdeeda ku sugnaa, oo tawraad waxaa ku tilay qofka naftiisa maalkiisa alla ka gada ee gaalada la dagaalama Ilaahay janna inuu siinayo. Tawraad iyo injiilay ku tili. Ballanqaadkaasoo fi tawraati tawraad ku sugan iyo walinjiili injiil iyo walqur'aani kitaabkan qur-aanka intaba.
Intaba waxaa ku sugan qofka gaalka la dagaalama, naftiisa iyo maalkiisa bixiya, Ilaahay janno inuu siina. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waman axadkeebaa awfaa ka oofin badan bicahdi ballankiisa min Allaahi alle. Ballankan alla qaadaye miyaad garanaydaan cid Ilaahay ka ballan oofin badan? Ma jirto wey. Fastabshiruu, haddaba ku bishaaraysta, bibaycikum beeciinna alladii beeci baayactum aad la baayactanteen bihi beeca aad Ilaahay la gasheen ku faraxsanaada, ku bishaaraysta. Ila qofku markuu beeca galo hadduu arko faa'iido weyn inuu ku dhifanaa aad uu u farxaa waxa weeyaan. Laakiin hadduu isleeyahay faa'iide ka heli maydi, waa maxaa? Wuxuu isleeyahay yaa lacagtaada kuu celiyo. Ilaah wuxuu leeyahay naftii maalka inaad bixidaan jannana laydin siiyo ku bishaaraysta, beecaas ku faraxsanaada. Waa siday saxaabadu u fahmeen ee taas inta waran looga dhiftay saxaabi taas laga baaxshay uu yidhi fuztu wa rabbi alkacba, rabbiga kacbada iska lahan ku dhaartay waan guulaystay. Marka inuu ku faraxsan yahay qofku inuu naftiisa ku waayo asagoo Ilaahay dartiis u dagaalama, waa inay farxad ku tahay qofka. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wadaalika beecaas huwa alfawsu, waa liibaan, beecaasaa liibaan ah, liibaantaasu alcadiimu weyn. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: laa yastawii ma sinna alqaaciduuna kuwa fadhiya ee jihaadka ka fadhiyoon gaalada aadayn, min almu'miniina xaalo ay mu'miniinta ka mid yihiin, qaacidiintaasoo hayru ulidarari kuwa dhibaato u saaxiiba aan ahayn, ma indhala'a, ma dhegala'a, jiis ma ahan, ma jirana, haddana waa iska fadhiya gaalkii la dagaalami ma. Laa yastawii ma sinna alqaaciduuna kuwa fadhiya min almu'miniina mu'miniinta xaalo ay ka mid yihiin, qaacidiintaasoo hayru ulidarari kuwa dhibaato u saaxiibeh aan ahayn, iyo walmujaahiduuna kuwa jihaada fii sabiilillaahi jidka alle ku jihaada, biamwaalihim maalyaalkooda kula jihaada, wa anfusihim nafafyaalkooda kula jihaada. Ma sinna labadaas, ma sinna. Muumin oo gaalkii naftiisii kula jihaada, maalkiisiina ku bixinaa, hubkiiyuu kala soo bixin, saadkiiyuu kala soo bixin, naftiina waa bixinaa, iyo muumin iska fadhiya isagoon wax cudurdaara lahayn, Ilahay agtiisa kama sinna. Masaladaas waa mas'alada ay yidhahdeen Xaafid Ibnu Rajab iyo a'immada sunnada, waxa weeyaan jihaadka iyo arkaanul islaamka labaduba farad ay noqdaan. Furuuqda udhaxayda waa laba farqi. Marka fiir, furuuqda udhaxayda waa laba farqi. Koo, jihaadku marna fardulcaynu noqdaa, marna fardulkifaa'i, laakiin arkaanu islaam weligeed waa fardulcayn. Waa mid. Farqiga labaad, qofka hadduu arkaanu islaam rugni ka mida ka tago biduuni cudrin, ahlu sunna gobol qaba kaafir wey. Laakiin jihaadkii oo fardulcayna qofku markuu ka tago waa dembaaba, laakiin kaafir noqon ma, binasi lqur'aana muuminu ku yihi, fiir, binasi lqur'aanu muumin ku yihi. Marka labadaas farqiya u dhaxay oo qofka jihaadkii oo fardulcayn ku ah markuu ka tago qofkii dembiilo wey, laakiin gaal noqon ma, gaal noqon ma. Laakiin hadduu rugni min arkaan islaam ka tago, ahlu sunni gobol qaba waa gaal. Marka labada farqiyo cadcad wey. Ilaah wuxuu uhi subxaana: fadala allah, Ilaahay baa fadilay oo dheeraad siiyey almujaahidiina dadka jihaadee gaalada la dagaalama, biamwaalihim maalyaalkooda kula jihaada, iyo wa anfusihim nafyaalkooda kula jihaada, cala alqaacidiina kuwa fadhiya ee jihaadka ka fadhiya Ilaahay baa ka fadilay. Mujaahidiintaana fadli badan, darajatan bidaraja, daraja Ilaahay ku fadilay, nasculkhaafida lagu nasbiyey. Bal fiiri marka, wa kullan dhammaan qaacidiinta iyo mujaahidiinta fiiri, wa kullan dhammaan min alqaacidiina ligayri cudrin walmujaahidiina, kuwii fadhiyey ee cudurdaarka aan lahayn ee mu'miniinta iyo kuwii jihaadayey labadaba wacad allahu, alla wuxuu u ballan qaaday alxusnaa, jannadii wanaagga badnaa. Labadaba janna Ilaahay siina. Bal fadligan Ilahay weynankiisa fiiri, labadaba janna la siina. Marka la yidhi labadiiba janna la siinaa, waxaa dhici karta dadka inay yidhahaan bis haddaad janno leedahay meeshaada iska fadhi. Markaasaa Ilahay mar kale ku celsha fiiri mujaahidiintu inay dheeraad leeyihiin. Wa fadala allah, allah dheeraad siiyey almujaahidiina dadka jihaada cala alqaacidiina kuwa fadhiya ajran, ajra laga siiy, ajarku cadiim weyn. Waa lagu soo celshay, soo ma jeedi? Waxa weeyaan haddii la yidhi labadaba jannay leeyihiin, waxaa dhici karta in qofkii marka himadda gaabna uu yidhaahdo bis khalaas, labada waa lagu liibaana. Markaasaa mar kale haddana lagu celiyo. Aa la yidhi maya, waxaad ku baraarugtaan waxa weeyaan in mujaahidiintu aysan la mid ahayn janna. Haddii la wada galo janna isku mid maaha, janno isku mid ma aha, darajaad kala sarreeyo weeye. Mujaahidiin iyo qaacidiin Ilahay isku meel dhigi maa marka jannada haddii la galo xataa.
Ilahay isku meel dhigmay. Darajaad waa kana nabiga Ilaahay weyne subxana wa taala. Qur-aanka sidaas ugu hadlayaan, xadiiskana uu hadlaa. Ka war cajaa'ib. Waxa weyn marka la sheego mu'miniintu inay janno leeyihiin ayaa la leeyahay mujaahidiintuna dheeraaday leeyihiin. Darajaatin darajaad ayaa Ilaahay ku fadilay, ajrana lagu fadilay, ajarkoo cadiiman weyn. Darajaatin ayaa lagu fadilay, darajaadkaasoo minhu alle xaggiisa ka ahaaday, iyo wa makfiratan dembi dhaaf, iyo wa raxmatan naxariis ah lagu fadilay. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday hafuuran mid dembi dhaaf badan. Ilaahay mid dembi dhaaf badan ayuu ahaaday, raxiiman oo naxariis badan. Wa qaala tacala ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, hal adullukum ma idin tusiyaa calaa tijaaratin ganacsi, ganacsigaasoo tunjiikum idinka badbaadinayda min cadaabin cadaabkaasoo aliimin jirka xanuujiya. Ganacsi ma gelayda? Ganacsiga maaha mid faqri kaliya looga badbaado, waa mid naar looga badbaado. Ganacsigaas meel kale lagama helo, waa un midkan jihaadka. Hal adullukum ma idin tusiyaa calaa tijaaratin ganacsi, ganacsigaasoo tunjiikum idinka badbaadinayda min cadaabin cadaabkaasoo aliimin jirka xanuujiya. Tu'minuuna waad rumaynaydaan, istinaaf. Tu'minuuna waxaad rumaynaydaan billaahi allah wa rasuuli rasuulkiisana waad rumaynaydaan, wa tujaahiduuna waad jihaadaydaan fii sabiililah jidka allaad ku jihaadaydaan, biamwaalikum maalyaalkiinaad kula jihaadaydaan, wa anfusikum nafafyaalkiinaad kula jihaadaydaan. Daalikum arrinkaas la soo sheegay oo min aliimaani billaahi wa rasuuli waljihaadi fii sabiilih, taas weeye. Daalikum kaas la soo sheegay oo min aliimaani billaahi wa rasuulihi waljihaadi fii sabiilihi ah, midkaas aa khayrun lakum idin khayr badan oo fadhiga idinkaga khayr badan, in kuntum haddaatiin taclamuuna kuwa wax kale og. Yakfir lakum, yakfirtaan jawaabu shardi muqadaraha lagu jasminaa. Waxa weeyaan fa in tu'minuu wa tujaahiduu, haddaad rumaydaan xaqa oo aad gaalada la jihaadaan, yakfir lakum allah idin dhaafaa dunuubakum dembiyaalkiinna, wayudkhilkum allah wuxuu idin gelinaa jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, wa masaakina iyo guryo, guryahaasoo dayibatan wanaagsan, guryo wanaagsan ayaa alla idin gelinaa. Wayudkhilkum waa idin gelinaa alle jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, wa masaakina guryo alla idin dejina, guryahaasoo dayibatan wanaagsanoo dahab iyo fida laga dhisay, guryahaasoo fii jannaati cadnin nagaadiga jannooyinkiisa ku dhex yaalla. Maahan guri laga dhimana, maahan guri laga qaxa, maahan guri duqooba oo duma, waa guri lagu nagaado. Ilah wuxuu idhi daalika kaas la soo sheegay oo min ghufraani dunuub wa idkhaali aljannaat, in waxa weeyaan danuubta la dhaafay jannaad lagu geliyo, guryo lagu dejiyo. Alfawsu waa liibaan alcadiimu weyn. Wa ukhraa walakum waxaa iniin sugnaaday ukhraa nicmatan ukhraa, nimco kalena waa leedi. Intaas kaliya maaha, dembigiina waa la dhaafi, jannada waa laydin gelin, guryaa laydin dejin. Wa ukhraa walakum waxaa iniin sugnaaday nicmatun ukhraa, nicmo kaleeta leedi. Intaas kaliya maaha, nimcadaasoo tuxibbuunaha aad jeceshiin idinku, oo jannadaba aad dhici karta dadka gabal inayba mararka gabal ka hormariyaan. Dad badana ma ogtahay jannadu wax fogay la tahay xagga jira, laakiin nasriga adduunka in gaalada laga gargaarsadaa waxa weeye aad u dareemaya farxad. Marka mid naftiinu aad ay u jeceshahay, janno ma dhamma, laakiin nafta aad u jecel. Wa ukhraa walakum waxaa iniin sugnaaday ukhraa nicmatun ukhraa, nimco kale, nimcadaasoo tuxibbuunaha aad jeceshihiin. Nasrun walakum wahiya nasrun dheh, wahiya nimcadaas kale nasrun waa gargaar, gargaarka min Allah alle xaggiis ka ahaaday. Ilaahay baa idinkaga gargaara gaalada. Haddaad iimaan saxa la timaadaan, taqwo aad la timaadaan, waxa weeyaan ilaahay baa idinkaga gargaara, adduunka gargaar laydin siina. Iyo wa fatxun furid qariibun dhow, mar dhow ah gaalada alla idinka kicina oo beledka ilaahay gacanta idin gelina. Laakiin waa inaad sifaaddii la timaadaan, iimaan iyo taqwa. Waxaa la rabaa qofka mujaahidkaa inuu qofka ugu akhlaaqda fiican, ugu taqwada badan, macaasida ka fog, dhiigga muslimka ka fog, waxa weyn xaaraanta ka fog, waxa weyn dhammaan salaad la'aanta xumaantao dhan inuu ka fogaado, si uu u muto ilaahay gargaar degdega inuu siiyo, gargaar degdega inuu siiyo. Wabashir nabiga subana u bishaare almu'miniina mu'miniinta u bishaare. Wal aayaatu aayadaha filbaabi baabkan ku sugan kaiiratun waa fara badanta. Aayaadka jihaadka ka hadlaa aad u badan yihiin, mashhuuratun waana caan. Wa ama alaxaadiiu axaadiidta Axaadiistaasoo fii fadli jihaadi, jihaadka fadligiisa ku sugnaatay, fa akharu waa ka badan tahay min an tuxsara in la koobo. Way ka badan tahay, waxa la koobi karo. Kutubo waaweyn ay ka alifeen culammada muslimiintu, Mashaaric alashwaaq ba ha ugu weynaadeen, waxa weyan oo laba mujallaa Ibnu Nuxaas waxa weeyaan iyo qayrkiis oo laba laba mujalle iyo waxa weyan la mid ah ayay culummada muslimiintu ka alifeen oo jihaad bis ka hadlaya. Marka axaadiidta jihaadka aad ugu badanta. Fa akar waa ka badantahay min an tuxsara in la koobo. Fa min daalika axaadiistaasuu ka mid ahaaday maa xadiidkii rawaa Albukhaariy wa Muslim, Bukhaariyo Muslim ay wariyeen. Fa min daalika kaas ayuu ka mid ahaaday maa xadiidkii rawaa Albukhaariy wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim ay ka wariyeen, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: su'ila rasuulullah, rasuulka allaa la weydiiyey sala allahu calayh wasalam, ayulcamali, camalka keeba afdalu fadli badan? War camalka ugu fadliga badan waa kee, rasuulka Ilaahayo? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: iimaanu rumayn bilaahi, Allah la rumeeyo, wa rasuulihi, rasuulkiisa la rumeeyo. Qiila waxaa le: uma maada, kaa ku xiga? Qaala wuxuu idhi: aljihaadu fii sabiila, jidka allo lagu jihaado. Qiila waxaa le: uma maada, kaa ku xiga? Qaala nabigu wuxuu uhi: xajun mabruurun, xaj lagu baarnimo samey. Muttafaqun calayh. Marka iimaanku ku xiga jihaadkii darajada meeshaas wey meesha loo soo arooriyey. Wacan Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qultu waxaan idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, ayulcamali, camal midkeebaa axabu loogu jacayl badan yahay ilallahi, ilahay agtiisa tacala, alla waa sarreeya, camalka Ilaahay agtiisa loogu jecelya waa camalkee? Qaala nabigu wuxuu uhi: alsalaatu calaa waqtihaa, salaad waqtigeeda lagu tukado. Riwaayadaha gobol waxaa ku sugan fii awali waqtihaa, waqtigeeda ugu horreeya, waana wixii ceshaha ka soo hara iyo salaada duhur marka qoraxdu aad u kulusha, labadaas marka laga reebo awalu salaad ayaa u fadli badan. Qultu waxaan: uma ayun, kaa ku xiga, camal kaa ku xiga oo waxa weeyaan Ilahay agtiisa loogu jacayl badan yahay? Qaala wuxuu uhi: biru lwaalidayn, labada waalidoo loo baarnimo samey, maxaa ilahay xaqullaahi waa xaqa ku xiga. Qultu waxaan: uma ayun, yaa ku xiga? Qaala nabi wuxuu uhi: aljihaadu fii sabiililah, jidka Ilaahay oo lagu jihaado oo gaalada lala dagaalamo. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Dar radia allahu canhu qaal: qultu waxaan idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, ayulcamali, camalkeebaa afdal u fadli badan, acmaashayaa u fadli badan? Qaala nabig wuxuu yidhi: aliimaanu billaahi, alla la rumeeyo, iyo waljihaadu fii sabiili, jidka alloo lagu jihaado. Halkii koobaaduba ka dhigay xadiidkan, kii hore waa ka duwan yahy. Kii hore wuxuu ahaa iimaanka u fadli badan, kadib uu jihaadka ku xiga. Kan waxay tahay afdalulacmaalba koow waxaaba ah iimaan iyo jihaad laysku daray, labadooda isku daray, marka awaliyadii wax ka galay marka. Muttafaqun calayh. Su'aalaha nabiga la weydiiyo ah acmaasha kanu fadli badan, jawaabo kala duwanna uu ku jawaabay meelaha gabal, oo meelaha gabal waxa weeyaan iimaanku isagu mar walba ha uu horeeyo, laakiin salaad waqtigeeda ah, salaad waqtigeeda ah, axaadiista gabal saasaa ku xigta, salaad waqtigeeda ah, ayulcamali axabu ila Allaahi asalaatu calaa waqtiha. Meelaha gabalna iimaanka marka la sheego jihaadkaaba ku xiga. Taasoo kaleeto ahlucilmigu waxay yidhaahdeen nabiga dadka uu u jawaabayaa kala duwan. Maalan qof xoogaa jihaadka ka gaabiyey marka loo jawaabaya xaqiisa marka ama waqtigaas baahida loo qabo jihaadka, waxaa la leeyahay afdal alacmaal waa aljihaad fii sabiillah. Ilaa axwaasha waqtiyaalka waa isla beddelaa fadligu, oo waqtiga baahidu jirto, faqriga dadku ay bogga dhulka ku hayaan, sadaqada wax la ajar uguma jirto. Wakhtiga gaaladu muslimka dullaysaydu ee loo baahan yahay ciidan cadowga riixa, wax la fadli eeg la arki maa jihaadkii markaasoo kale. Wakhtiga waxa weeyaan jahligu faafo, cilmigii iyo dacwadii wax la fadli eg la arki maa. Marka waxay yidhahdeen nabigu sala allahu calay wasalam axwaashaas ugu jawaabaya, hadba xaaladda markaas la joogo camalka ugu fadli badanuu qofkan ugu jawaabaya una sheegaya. Sidaasaa keenta inay kala duwnaadaan. Wacan Anasin radi allahu canhu ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laqadwatun, kallahaad, fii sabiililaahi, jidka alle lagu kallaho, jihaad inuu subax u baxo qofka, aw rawxatun, carraabo oo uu jihaad u carraabo galabta, khayrun ayadaa ka khayr badan min addunya, adduunya iyo wamaa fiiha waxa ku sugan, adduun iyo waxa ku sugan intaasaa ka khayr badan ilahay agtiisa. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu qaal: ataa rajulu, ninaa u yimid rasuulalahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: ayunnaasi, dadka qofkeebaa afdal u fadli badan, dadkoo dhan qofkaa u fadli badan? Qaala nabi wuxuu uhi: mu'minun, qof muumin ah oo yujaahidu ku jihaadaya binafsi, nafsadiisa iyo wamaali, maalkiisa, fii sabiilah, jidka Ilahay kula jihaadaya, kaasa u fadli badan dadkoo dhan.
Maxaa qofkaasu naftiisana waa anfaco, ajaru shaqaystay, camalkuna waa mutacaddi, waa camal nacfigiisu qofka uusan ku ekaanayna ka gudbayo. Oo qofka mujaahidka ah waxa weeyaan cadowga markuu waxa weeyaan riixo, mu'miniintii oo dhammaa ku nacfinayo, alla ku caabudayo, diinka alla ku cisoobayo. Nacfiga marka jihaadku waa mutacaddi. Acmaashana mar kastoy mutacaddi iyo qaasiro noqoto waxaa fadli badnaada camalka mutacadiga badanaa. Camalka mutacadiga oo nacfigiisu dadka kale u gudbayo, kaas boqolaal muslimiin iyo malaayiin la dullaysanayey oo cadowga dullaysanayuu ka dulqaadin, markaasay khiyaar alle u caabudaya. Marka asaga u fadli badan. Qaala wuxuu yidhi rajulkii, uma man qofkaa ku xiga? Qaala nabig wuxuu yidhi mu'minun, qof muumin ah, muuminkaasoo fii shicbin gol ku sugan, goshaasoo min ashicaabi gololka ka mid. Shicbiga waxaa la idhaha waddada buurta dhex marta. Marka buurahaas iska deg, yacbudullaaha alla xaaluu ku caabudaya. Lama rabo jaahil meel iska degan oon alla caabudayn ama qubuuri meel degan ee allana wuu caabudaya. Waa qof ilaahay si saxa u caabudayo, buurtaas cilmiyuu alla kula caabudaya. Wayadacu naasa dadka xaaluu kala tegayo min shari dhibkiisa, dadkana shartiisa waa kala tegay. Dadkii kumaba dhex jiro, dhicima, dilima, xamama, caayima, ciriirima, buuruu iska duldegay, arigiisuu ku ilaashadaa, ilaahayna waa ku caabudaa. Inta kale kaasa u fadli badan, sababtoo ah camalkiisu waa qaasir, isaguu ku egya, dad waxuma tarin, laakiin shartiisuu dadka ka celi. Shartaada inaad dadka ka celidana waa sadaqo. Marka fiiri, labadaas mid waa inaad mid noqoto: inaad dadka anfacdo, cadowgii ka riix, jahliga ka celi, diinta bar, xumaanta ka reeb, wanaagga u sheeg. Waa nacfi mutacadiya, taasaa darajadaasa horrayda. Haddaan taas laga helayn, ka fogow, dhibkaaga ka celi ummadda, dhibkaaga ka celi. Labadaasaa dadka mu'miniinta u fadli badan. Muttafaqun calayh. Wa can Sahli bni Sacdin radia allahu canhu ana rasuulalahi rasuulka ilaahi sala allahu calay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ribaadu yowmin, maalin heegan ah. Ribaadka waxaa la yidhahdaa qofka furinta meesha ah ee gaaladay muslimiintu iskaga soo horjeedaan ku jira ee difaaciya gaalada. Ribaadu yowmin, maalin heegan ah, ribaadkaasoo fii sabiililah, jidka allena ahaaday. Meel cidlaa dad heegan ku tahay maad waxa weyn fasaad ku hayda, kaasu qiimo ma leh, ee waa inaad diinta alle koryeelideeda heegan ugu jirtaa. Heegankaasaa khayrun ka khayr badan min addunya, adduunye iyo wamaa calayha waxa kor saaran. Adduun iyo waxa kor saaran hal maalinood meel heegan ku tahay ood dhufays ku jirto aa ka khayr badan. Wa mawdicu sawdi axadikum, qof inin ka mida jeedalkiisa intii la dhigo, jeedalka intii la dhigo oo min aljannati jannada ka mid ah, aa khayrun ka khayr badan min addunya, adduunye iyo wamaa calayha waxa kor saaran. Adduunka waxa dahab iyo doolar yaalla waxaa ka khayr badan jeedalka intii la dhigo jannada ku taalo. Marka taasaad ku kasba laheed waa inaad ku dadaashaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: warawxatu caraabo, caraabadaasoo yaruuxuha alcabdu, addoonku uu caraabayo fii sabiililah, jihaadna uu caraabayo, tacaala alla waa sarreeya. Awilghadwatu, ama ka lahaad uu subaxdii u baxayo jihaad, khayrun ayadaa ka khayr badan min addunya, adduunyo iyo wamaa calayha waxaa ku saaran. Muttafaqun caleyh. Taxriifaadka diinta waa in ilahay looga cabsadaa. Waxa weeyaan diinka ilaahay siduu u hadlaayaa loo raaca ee hawadaada. Maanta waxa diin la'aan ummadda dhigay, xisbi walba waa inuu hawadiisa ku fasiraa diinta. Ayu xisbi kasta waa inuu axaadiista markuu fasirayo, weligiis hadduusan jihaad u bixin oo meelihiisan uu dacwo u warwareego, axaadiistan u akhrina fiiri. Markaasuu wuxuu leeyahay: waarawxatu yaruuxuha alcabdu fii sabiili illaahi aw alghadwa khayrun min addunya wamaa calayha. Uu leeyahay caraabo ilahay dartiis loo caraabo. Caraabada wuxuu la jeedaa masaajidkan taga, masaajidkaas inuu tago. Yaa ku fasiray fii sabiilillahi? Marka la itlaaqo jihaadkay ku dhacdo. Ayu kitaab sunno ka hadlaana xadiiskaas jihaadu ku keenay. Wareegga xaafadahan aad dhex wareegaydo, baabka wax kale ku fasir. Haddaad daaci saxa tahay, aayaadka dacwada sheeg, axaadiista dacwada sheeg, laakiin taxriifka ka da ilahay diinkiisa. Waa arrin khatar ah, waana dariiqaday ku gaaloobeen yahuudiya nasaaro, in diinta alle la bedelo oo xadiidkan la saaro macnihiis macnaan ahayn. Waana yartahay xisbi ka badbaada, waa yaryi maxaa nafta iyo shaydaanka saaxiib, nafta iyo shaydaanka. Markaasaa xisbi walba wuxuu rabaa, xisbi walba wuxuu rabaa waxa weeyaan inuu aayadda uu marayo u fasiro sida asaga. Ila koox walbaa mogta xoogaa camalay ka shaqayda mar hadday muslim tahay, koox walba dhinacay u shaqayda. Addiintii o dhan inay intaa ka dhigtay rabtaa. Marka kooxdan ninaa igu yidhi Aniga markaan sharaxayo yidhi fa'tuu xarfakum anaa shi'tum, jihaadkan ka soo qaadayo, jihaadkan aayaddaas ku sharaxayo. Aayaddaas laakiin jihaadka kama hadlayo. Ilahay in laga baqaa la rabaa mogta jihaadka adilo kaluu leeyahay asaga. Waxaa la rabaa markay aayad walba macnahay ka hadlaydo in la dul saaro. Bilaahi calaykum, hadda waa bi haada lafdi oo sariixa ilahan ku dhaarana. Wuxuu yidhi fa'tuu xarfakum anaa shi'tum. Wuxuu yidhi aayaddaas markaa mar aniga jihaadkan ku sharaxaayo. Hadda waa qalad. Aayaddaas jihaadka mii ka hadlay? Kama hadlaydo. Jihaadka imise aayadood u leeyahy, imise xadiisu leey, ma ayad adiladiisa ku sharax. Marka xisbi ma jiro ilaa waa inuu wax taxriifiya badanaaba, ilaa qof ilahay hadda u naxariistay un mooye. Muttafaqun calayh. Wa can Salmaan, waa Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu qaal samictu rasuulalahi rasuulkii allaan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay ribaadu yowmin wa leyla, ribaadu yowmin wa leyla, habeen iyo maalin heegan ah oo qofkuu difaac uu ku jiro gaalo uu ku celinaayo, khayrun ayadaa ka khayr badan min siyaami shahrin wa qiyaamihi. Hal bil qofku inuu sooman yahay uuna salaatuleyl u taagan yahay waxaa ka khayr badan maalinkaas iyo habeenkaas. Wa in maata hadduu dhinto qofka heeganka ku jiraa fiihi fi ribaad, heegankiina dhexdiisa uu ku dhinto, ujriya waa loo socodsiinaa calayhi korkiisa camalu camalkiisa alladii camalkii kaana u aha yacmalu mid sameeye. Camalkii uu samayn jiray, qur-aanku akhri jiray, salaaduu akhri jiray, heegankii waa loo qora markuu dhinto ka gadaa la joojinma ilaa qiyaamu saaca waa la qora maalin walba inta uu samayn jiray. Idan waxaa la rabaa heeganka iskaga jirine qur-aanka ku aqri, adkaarka ku aqri, tasbiixda ku aqri, cibaado meesha ku hay kale waa lagu qora haddaad ku dhimato bartaas, adoon dagaal ku dhiman heegankaas haddaad ku dhimato. Wa ujriya qofkaas waana loo socodsiinaya caleyh korkiisa risqu risqigiisa. Marka naftu ka dhacdana jannada risqi looga keena, biilku ka go'ima jannada xaggeeda, sida shuhadadoo kaleba inta shimbiro cagcagaaran bulbulaha ku qaadaan ayay jannada kula soofaan nafafyaalkooda. Saasoo kale wey qofka heeganka ku dhintaan, asna waxa weyan risqigiisa jannada looga keena waa laga goyma. Wa amina wuxuuna aamin ka noqonaa alfataan fidneeyaha, su'aalu qabri la weydiima. Qofka isagoo heegan ah oo waxa weeyaan ku jira difaacaas nafta uga dhacdo, waxa weeyaan waxaa laga badbaadinayaa waxa weeyaan fidneeyaha. Rawahu Muslim weli. Fidneeyaha waxaa loola jeedaa malaga qabriga ku su'aala qofka. Xadiidkan waxaa loo deliishaday Ibnu Callaan oo yidhi waqad istadalla, waxay u deliishadeen hayru waaxidin culummo badan bihada alxadiidi calaa ana almuraabida qofka heeganka ah laa yus'alu fii qabrihi, la weydiimaa su'aal, ka shahiidi shahiidku la midi. Wa qaala sheekh Waliyudiin Alciraaqi almuraadu bihi mas'alatu munkar waa nakiir wey. Waxa laga badbaadinaa waa su'aashii munkar iyo nakiir, taas weeyaan. Qaala wuxuu yidhi Waliyudiin Alciraaqi wayaxtamilu waxaa suurtagal ah an yuraada in loola jeedo annahumaa labada malag laa yaji'aan ilayh, maba u imaanayaan, maba soo aadayaan. Qofkan heeganu ku dhintay intaasa markhaati ugu filan. Walaa yakhtabiraanihim, mana imtixaanayaan bilkuliya. Wayaktafii bimowti muraabitan fii sabiililah shaahida, inuu muumin saxa yahay markhaati waxaa ugu filan isagoo heegan ku jira u dhintay, intaasa ugu filan. Marka ma soo aadayaan waa suurtagal, waa badbaada, waa xaqiiqo, laakiin siduu u badbaadaa labadaanay mid noqon karta, maba u imaanayaan. Wayaxtamilu waxaa kaloo suurtagal ah innahumaa yajii'aani ilayhi, waa u imaanayaan, laakinahu ya'nasu bihi, waaba weheshanaaba inuu ka cabsado iska daayo, ma argagixinayaan, ma dhibayaan, marka waaba weheshana isagu. Marka labaduba suurtagal wey. Wallaahu subxaana wa tacaala aclam, sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed.